Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa sheekada The Greatest Wall of China, derbiga ugu weyn ee Chinaha, iyo sidoo kale nin halgama oo geesi ah oo lagu magacaabo Lishan, kaasoo la dagaalamaya qolyo burcada. Ninkani waxa uu leeyahay hal caado, waana nin lagu magacaabo Hojo, kaasoo raba inuu gacan ku dhigo tuulo yar oo ay ku nool yihiin oo lagu magacaabo Shanji. Balse dagaalyahankaasi halkaasi ayaa lagu dilay. Dadkii xaafadaasna waxay bilaabeen inay taallo u dhisaan. Xitaa maalinkii dambe guryahoodii ayaa lagu soo weeraray. Ninka burcadka ayaana dhulkoodii oo dhammi iibsaday. Mana jiro hal qof oo ka hadli kara. Ninkani waa nin aad dagaalyahan u ah oo cadow badan haysta, balse dadka deegaankaasi waxay aaminsan yihiin inuu jiri doono Luushan dambe oo mustaqbalka soo bixi doono oo iyaga badbaadinaya. Muuqaalka China markii aynu kasoo tagno, inage dhinacaya Hindiya, khaasatan Delhi, khaasatan dhexge xaafadda Chandni Chowk. Halkani nin lagu magacaabay Sidho ayaan aragna oo ka shaqeeya khudaarta. Khaasatan waxa uu xirfad muhiim u leeyahay siduu u jarjaro baradhada. Balse ninkani waxa uu aaminsan yahay khuraafaadka, isagoo aaminsan in nasiibkiisa mar un isbedeli doono. Waxaa jira nin faalolo ah oo ay saaxiibo dhow yihiin, kaasoo si aayar ah lacagta uga qaata una sheega faalka wanaagsan. Sidhuu maqaaxidaas ayuu ka shaqeeya. Waxa uu ka yahay ninka cuntada jarjara iyo xitaa midka cuntada kariya. Cunto karinta xirfad aad ugu heersareysa ayuu Sidhuu u leeyahay. Balse waxa waalaya ayaa ah wadaadadan khuraafaadka, kuwaas oo mar walba u sheega in nasiibkiisu wacnaan doono, lacag badanna ka qaata. Waxaa jira nin odaya oo Sidhuu soo karsaday, uuna ku magacaabo Dhaadha amaba aabihiisa, kaasoo u sheegay in waxaanoo dhim ay yihiin wax khuraafaad ah. Maalinkii dambe baradho ka duwan baradhadii kale ayuu meesha ku arko oo u sheegay in hadda nasiibkiisi isbedelay. Dadkii oo dhami ayaa kusoo hereersamay, waxauna u sheegay in duca la qabanayo. Dadkii oo dhami ayuuna lacag ka aruursaday. Nasiib xumada taagan ayaa waxay ahayd wadaadka ayaa qaybta dambe lacagta uruursanaya kala baxay, taasoo ku keentay in meeshii dagaal ka samaysmo. Raggii ayaana waxay bilaabeen inay isaga la dagaalamaan, balse aabihiisa Dhaadha oo horey nin ciidan uu ahaan jiray ayaa markaasi badbaadiyey. Intuu baxsanayay, laba nin oo Chinese ayaa arkay, kuwaasoo u sheegay in ninkan uu la mid yahay Lishan. Waxayna markaas u sheegeen inay ninkan ay kaxeynayaan, maadaama ay aaminsan yihiin inuu yahay badbaadiyahooda. Saaxiibkiisi ayuuna isna u keenay, maadaama uusan luuqada garanin. Iyaguna waxay bilaabeen inay uga sheekeeyaan taariikhda hore ee Lishan, iyagoo weliba u sheegay: "Adiga Liishaankeeni ayaa u egtahay, badbaadiyaheenna ayaana adiga tahay. Waxaa jira nin burcada oo na dhibay, ninkaas ayaana rabna ina adiga naga badbaadiso." Ninka faalolowga waxa uu bilaabay inuu khiyaamo, isagoo ku fikir inuu ninkani lacag badan uu madaxiisa ku dulqaato. Waxauna u sheegay: "Adiga badbaadiye ayaa tahay, Liishan ayaana tahay. Hadda nasiibkaagii ayaa wacnaaday, waxaana la rabaa inaad China aado." Go'aankan uu usoo jeediyey ayuu markiiba qaatay oo uu go'aansaday inuu isna halkaasi aado. Maalinkii dambe safaaradda ayuu aaday si uu markaasi waddankaasi u aado. Halkaasi waxaa jirta gabar kale oo lagu magacaabo Siso. Gabadhani waxaa loo sheegay inay soo daado, iyadoo shirkad kale ayay qaybta translationka u qaabilsan tahay. Islamarkaana waxay aragtay wiilkan oo ballan fiican haysta oo ay go'aansatay inay wiilkani kaarka ballantiisa ka qaadato. Way u timaaday oo ay u beenguurtay, lugaha ayayna ka xirxirtay oo ay ku tilmaamtay inuu yahay qof waalan. Islamarkiina kaarkeedii ballanta ayay sidii meesha ku gashay. Habeennimadii Daada ayaa wiilkiis aad uga carooday, isagoo bilaabay inuu canaanto. Waxa uu sheegay: "Keligaaba iska tegay adigoo aan waxba ii sheegeen." Islamar ahaanta waa uu raaligeliyey, maadaama ugu jiro booska aabihiisa, waayo uu horey isaga u soo korsaday. Waa uuna u ogolaaday inuu tago. Maalinkii dambe ayuu bilaabay inuu diyaaradda fuulo. Isagii saaxiibkiisa faalolowga waa aysa soo raaceen, iyagoo hadafkoodu uu yahay inay China aadaan. Riyooyin badan oo wanaagsan ayuuna halkaasi ku arkayay. Isla mar ahaanta garoonka ayay soo caga dhigay. Ninkaasi qabiilkiisii oo dhami ayuu meesha ugu diyaariyey. Isna waxa uu ku hadaaqay in la dhaho Luushan. Iyagii oo dhami waxay bilaabeen inay u foorarsadaan, iyagoo weliba ninkani respect garaynaya. Isagu waxaanu dhammi ma fahansana. Dadku deegaankuna waxay u haystaan inuu yahay badbaadiyahooda oo ay meesha oo dhammi soo buuxdhaafiyeen. Saaxiibkiisa mucjisadani waa uu la yaaban yahay, balse ninkaasi meesha waxa uu ku arkay gabadhii horey u khiyaanta oo uu bilaabay inuu dabagalo. Gabadha ninkani maba garanayso, waaba gabar kale oo halkani ku kortay. Waxay rabtay inay ninkan ka baxsato. Waxa uu la yaabay sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay uurka ku yeelatay. Dan ma aysan siin isaga, wixiisoo dhamciya ciyaar ayay ka hayd, ilaa markii dambe ay bilowday inay garaacdo. Isla mar ahaanta boorso meesha taal ayuu hoos ugu tuuray, taasoo keentay inay gabadhu ay dhacdo. Markiiba lul aad u tiro badan ayaa ka soo daatay. Gabadhani ma ah gabar caadiya, waaba gabar burcad oo ay ciidamadu raadinayaan, waxayna halkan u timid inay luulka xado. Isla markii waxay bilowday inay nafteedii badbaadsato. Rag kale oo burcada ayaa meesha ku sugaysa oo ay bilowday inay la wada dagaalanto. Isagii waxa uu la Yaabay gabadhan mucjisada ilaa markii dambe ay baxsatay. Waxaan ogaanaynaa in gabadhani la dhaho Mimawa, ninkii burcadka ee Hojo aan bilowga sheekada arkaynay ayayna u shaqaysaa. Gabadha sawirka ninkaas ayaa la tusay, iyadoo hadafkeedu uu yahay inay hadda ninkaas ugaarsato. Dhanka kale, Zuuzu ayaan aragnaa, shirkadda u shaqaynaysa ayay timaaday. Iyagu waxay soo saareen program cusub, waana program si automatic ah luuqad kasta uu qofku rabo uu si automatic ah u bedeli karo. Markan waxaa weydiiyey inay China wax ka garanaysa, iyana waxay sheegtay: "Aniga halkan ayaa ku dhashay, waayo aabahayga ayaa China ah." Waxaa la ina tusaya maalinkii isugu kii dambeysay aabahooda waxa uu ahaa nin sargaal ah, waxayna ahaayeen laba gabdhood oo mataano ah. Gabadhan aabeen nin ciidan ayuu ahaa, burcadka weyn ee Hojo ayuuna ugaarsan jiray. Laakiinse markii dambe iyagoo jooga sidoo kale derbiga caanka ee China ayaa burcad badan iyaga soo weerareen. Labadii gabdhood midna aabbaha hayay, halka midka kalena hooyadu haysay. Iyadu waxay sheegtay: "Aniga hooyadii ayaa haysay, balse gabadha walaasheeda marka aabahayga ayaa gacanta ku hayay. Aabahaygii raggiis waa ay ka tiro badnaayeen, laakiinse nin dagaalyahan ah ayuu ahaa." Gabadhii yare sidii ayaa horta odayga looga qaaday, ilaa markii dambe odayga aabaheedna sidii derbiga looga tuuray. Waxayna hadafkeeda hadda uu yahay inay walaasheedii hesho, laakiinse waxaa loo sheegay inay walaasheedii aabaheedba hadda la la'yahay, waxayna tagtaa sanad kasta derbigaasi si ay ugu ducayso. Derbiga qaybta hoose ee wax ku daadinayso waxaa jooga nin oday ah oo waalan. Sheekada gabadhaasi akhrinaysay waxay bilowday inay xusuus hore ay ku celiso, iyadoon ogaanayno inuu yahay odayga aabaheed ah. Meesha ayuu yimaaday. Sidoo kale gabadhii yareed ee Mimo iyana meesha ayay timaaday. Saddexdoodii halkan ayay yimaadeen, laakiinse aabuhu xusuustii oo dhami ayaana ka tirtirtay. Hadda waxaa u daran cuntadiisa oo qura. Dhinaca kale, Siduu waxaa la geeyey aaska ninka halgamaaga ah, waaba derbiga weyn ee hoostiisa meesha uu joogay. Sidoo kale labadii gabdhood ayaa jooga. Labadan gabdhood aad ayay iskugu ogyihiin. Ciidamada biliiska Suuse ayay ku khaldeen, Suuse ayayna bilaabeen inay bursadaan, iyana meesha ayay ka carartay, halka gabadhii kale ee Mimowna ay rabto inay ninkan ay disho, balse dhowr mar ninkani nasiibkiisii ayaa badbaadiyey, ilaa markii dambe isna uu gabadha arkay. Ciidamada biliiska ayuuna u tilmaamay halka gabadhan ay ku sugan tahay. Derbiga ay gabadhaasi joogto Mimo ayaa sidoo kale ku dhuumanaysa. Markaas ciidamadii Mimo ayay baxsadeen, gabadhin sidii ayuu ku badbaaday, waxayna garooshatay bal inay ninkani ay daba gasho. Sida ayaa dhacday, ninkaasi meeshuu jooga ayay ugu timaaday, halka ninkii kale burcadka ee Hojoon uu ka murugooday in gacanyarihiisa mar labaad ay soo guuldaraysatay. Habeenkii dhammaan kooxdii cabitaan badan ayay cabeen. Ciidamada Hoojo ayaa meesha yimaaday, iyagoo weliba hadafkooda uu yahay inay Sudhuu gacanta ku dhigaan. Sidoo kale gabadhii kale meesha ayay joogta, iyana waxay rabta inay Sudhuu ay disho. Ogsoonow, labadii gabdhoodba meesha ayay joogaan. Isna cadowgii aadka u tirada badna ayuu ka awood batay, maadaama uu ahaa nin sakhraansan. Gudaha markuu soo galayna Zuzu ayaa gudaha ugu soo gashay, laakiin isla markiiba waxaa la bilaabay in madaxa wax looga dhufto, halkii ayaana Zuzu lagu xiray. Qolkiisii markuu yimaadeen, midii kale ee jinka ahayd ee Memo ayaa u timid, iyadoo hadafkeeda waa inay hadda ninkani ay dishaa. Nasiib wanaagsan, saaxiibka ayaa meesha yimaaday oo gabadha Maaweelay, iyana sidii ayay meesha qol ku wada xireen labadooda. Labadooda halka ayay ku socsanaayeen. Zuzu ayaa markii hore hor kacday oo bilowday inay albaabka gargaraacdo. Gabadhani waxay aad ula yaabtay gabadhan aadka ugu eg oo sidoo kale meeshani kusoo xiran, iyadoo hadda ka fikiraysa inay baltani ay tahay walaasheeda. Intay meesha gargaraacaysa, gacan yaryaasha ayaa meesha yimaaday oo sidii Zuzu meesha looga kaxeeyey, iyadoo weliba la haysto inay Momo ay tahay. Waxaana la geeyey qasriga ay degan tahay. Gudaha qolkeedii markay soo gashay, waxay aad ula yaabtay ayay meesha ku aragtay, waana sawiraanteeda, iyadoo hadda garooshatay inay gabadhan ay isku dayeyso inay hadda ninkaas ay disho. Qaybta qasriga ayay timaad oo ay bilowday inay gacankeeda yar adeegsato si ay u dhegaysato waxa ay sheegayaan. Halkaas sidoo kale Sidhow saaxiibkiis ayaa la sheegay, isaga ayaa bilaabay inuu ninka cadowga wax walba u sheego, iyo in sidoo kale ninkani uu halkani u keen inuu lacag badan uu ka qaato, saaxiibkiina uu khiyaamay. Markaas heshiis ayaa lala galay. Maalinkii dambe markuu Sidho oo iska daacadda uu kacayna, meesha gabdhihii maba joogaan. Isla markiiba Siisu ayaa deegaankani timaaday si ay Sidhuu runta ugu sheegto. Nasiib darase waa ay soo dahday. Cadowga Hoojo ayaa markiiba goobta yimid. Dadkani hal qof oo keliya ayay ku kalsoon yihiin, cid kale ma aha, waana Sidho, maadaama aaminsan yihiin inuu yahay badbaadiyahooda. Maalinkaasi deegaanka Hoojo ayaa yimaaday. Ninkanna waxay dadka deegaanka u soo saareen inuu ninkani ka dhiciyo, balse Hoojo ninkani xogtiisa ayuuba hayaa, waa uu garooshan yahay inuu yahay nin daciif ah. Dadkii deegaanka ayuu u sheegay: "Sidee ninkani daciifka aniga iskaga kee dhicin karaa?" Sidii saaxiibkiisii ugu dhow ayaa u Yimaado u sheegay inuu isaga hadda khiyaamay, lacag darteedna waxaanoo dhammi u sameeyey. Waxauna saaxiibkiis u sheegay inuu halkani ka baxsado, maadaama ninkan uu rabo inuu adiga ku dilo, laakiinse ma jirto meeluu u baxsado, waayo dadka deegaanka o dham ayaa meesha ku xeeran. Sidoo kale Dhaadha ayaa meesha yimaaday. Waxa uu bilaabay inuu markani Hoojo uu ka dalbado inuu iska cafiyo, laakiinse ma aha waqti hadda ninkani la cafin karo. Dhaadha ayaa u sheegay inuu nin raga iska dhigo. Dhaadha ayaa isku day inuu cadowga la dagaalamo, laakiinse ninkii weyne ayaa meesha ku qabtay. Waxa uu u adeegsaday koofiyadiisa, halkii ayaana lagu dilay aabihii. Waxay ahayd waqti muruga, mana jirto wuxuu ka qaban karo hadda. Xitaa waxa uu isku day inuu tallaabo qaado, laakiin si kasta ahaataba si xun ayaa loo dilay. Ziizu meesha ayay joogtay, dadka deegaankuna aad ayay u niya jabeen. Isla markaas waa lasoo qaaday, derbigii caanka ayaana la keenay. Sidii hore waxaa la bilaabay in derbigani laga tuuro. Odaygii hore maskiinka ayaa meesha jooga oo Ziizu aabaheed ah. Waxaanoo dhan isagoo u jeeda, xusuustii hore ayaanu kusoo laalaabanaysa, sidii ayuuna ku badbaadiyey. Dadkiina waxay u maleeyeen inuu dhintay, aaskiisii ayaana markaasi la diyaariyey. Ka odayga dhismihiisa ayuu keen oo uu bilaabay inuu dabiibo. Waxauna xasuusanayay wakhtiga yaraantiisa, khaasatan sida loo soo koriyey iyo sidoo kale sida uu baradhada u fiiqi jiray. Saaxiibkiina burcadii ayuu u tagay oo uu ka dalbaday inay isaga iska cafiyaan oo ayna shaqo siiyaan. Iyaguna waa ay ka ogolaadeen, gacan yare ayaana sidii looga dhigay. Maalmihii dambe Sidhu waa uu iska kacay, waxauna ahaa mid aad u niya jabsan. Waxa uu la yaabay ninkan odayga inuu af Hindiga garanayo. Layaab ayay ku noqotay, waayo xaaskiisa Hindi ayay ahayd. Sidoo kale xusuusta raggaas ayaa kusoo laalaabanaysa. Labadoodii waa aysa soo raaceen oo ay meel baar ah yimaadeen. Isla markii baarkaasi ninkii cadowga ayaana weli ka harin oo bilaabay inuu soo weeraro, laakiinse ninka uu la joogo waa nin macalin ah oo aad khatar uga kungufuga. Waxauna bilaabay inuu ka dhiciyo, isagoo weliba u sheegay: "Hadda waa inaad adigu dagaalanta, waayo adiga nin xariif ah ayaa tahay." Waxa uu bariyay hababka dagaalka, ninkana layaab ayay ku noqotay si uu dagaalamayo, ilaa markii dambe halkii uu ku dilay. Xitaa dilka uu geysanayay xusuustiisii hore ayaa kusoo laabanaysa. Ninka odayga ee waalan 100% ma wada waalan. Waxauna u sheegay: "Ninkan adiga ayaa dilay, waa inaan ciidamada kugu yeera oo kiiskan adiga dusha lagaa saaraa." Halkuu intuu ninka ku maqnaana isna meesha ayuu sidii oga tagay. Dhanka kale ninkii burcadka xaflad ayuu meesha ku diyaarsanayay. Dadka xafladaasi kasoo qaybgalaya Sidhu ayaa ku jira oo raba inuu ninkaasi khiyaamo, laakiinse burcadku markii waa uu iska qabtay. Dadkii meesha joogay oo dhami waa ay garuushadeen inuu hadda Sidhu nool yahay oo ay bilaabeen inay Sidhu weeraraan. Isla markaasi Sidhuna sidii ayuu meesha uga soo baxsaday. Siisu iyo sidoo kale saaxiibkiisa ayaa caawinaya, especially gabadhii Sisu ayaa caawinaysa. Sidii ayayna meesha uga soo baxsadeen. Isla mar ahaanta labadoodii oo wada jooga, ninkii odayga ee maskiinka ayaa gadaal ka yimid, maadaama uu ka eeday inuu maalinka hore meesha ka baxsaday. Sisu ayaa isku disay inay ninkan waalan ay qabato, laakiinse ma ay qaban karto. Waxayna la yaabtay ninkani qaabkiisa, maadaama iyadu horey u aragtay sawirka aabaheed. Layaab ayayna ku ahayd, halka isna uu saaxiibkiisa ka baryay inuu jugta ka dhaafo. Isla markiiba sawirka ayay tuustay, isaga shucuur ahaan ayuuna aad isku bedelay. Waxaan aragnaa in xusuusta xaaskiisa iyo ilmihiisa ay aad ugu soo laalaabanaya, laakiinse 100% waxba ma xasuusan karo. Markana xusuustiisii oo dhami ayaana dib u soo rogaal celisay markuu sawirka arkay gabadhiisana. Layaab ayuu ku ahayd oo uu gabadhiisa u yimid. Zuzu laftirkeeda cajaa'ib ayay ku ahayd, aabba ayayna iskugu yeereen, waxayna ahayd muuqaal yare qiiro leh. Halkii ayayna labadoodii dib ugu midoobeen. Gabadhii kalena ninka burcadka ayaa haya, isagoo weliba hadda u sheegaya: "Aabbahaagii ninkan askariga ah ayaa horay u dilay," waayo waxa uu ka dhaadhicishay inuu isaga adeer u yahay, balse aabbahaagii uu horay ninkaasi u dilay. Ninkii waanla hadda maskaxdiisa dib ayay u soo laabatay, jagadiisa ciidanimo ayuuna dib u fariistay. Targetkiisa koowaad waa in hadda ninkaasi lasoo dila. Isla mar ahaantaasi Dhu ayaa u yimid. Waxa uu ka dalbaday inuu tababar fiican uu siiyo si uu isaga aabihiis ugu argudo, ninkaasna ka argoosto. Ninka waa uu ka diid oo uu ku amray inuu dib dalkiis ugu laabto, halkiisna uu ku adkaysto inuu ninkaasi ka argoosanayo. Maalinkii dambe tababarka ayuu ka ogolaaday, keenta ayuuna keenay. Wixii ugu horeysay ee la baray waa inaad adiga maskaxdaada aad uga shaqaysa. Waxaa jira 12 xarako oo adiga kaa dhigaya qof khaas ah. Markay timaado tartanka fiinaalaha, waa inaad 12 xarako oo aad u isticmaali jirto yaraantaada ku dagaalantaa. Taasi waa guushaada, laakiinse waxaasoo dhan isagu weliba ma xasuusan. Waxaa markaasi loo bilaabay ciyaarta kungufuga si markani looga dhigo nin aad u ad adag. Aabiya gabadhiisana dib ayay u midoobeen iyagoo wakhti badan wada qaadanaya, waxayna inta badan ka doodi jireen sida gabadhoodii kale dib loo soo celin lahaa. Isagu waxauu la yaaban yahay sida markan gacmaha looga dhisayo. Waxaan oo dhan waxbana uma uusan arkin ilaa markii dambe uu xitaa miis Gacmihiisa ku jabiyey. Hadda waxa uu xaqiiqsantay in tababarka uusan ciyaar ciyaar ahayn. Wixii labaad uu ka gudbayo waa inuu meel aad u dheer ka soo boodo, si degan dhulka ugu soo boodo. Markii ugu horreysay waa uu ku fashilmay, waa uuna burburay, laakiinse maalmihii tababarka kadibna sidaas waa uu ku guulaystay. Waxa uu noqday qof ka xoogan qofkii hore. Hadda Sidhuugu ma aha midkii aan naqaani, waa nin aad u tababaran. Ninkii burcadkan waxa uu diyaarinaya inuu maandooriye magaalooyinka soo geliyo. Bakhaarka maandooriye xodkaasi Sidhuu saaxiibkiisa ayaa u soo gudbiyey. Labadoodii meesha ayay yimaadeen oo ay bilaabeen inay la dagaalamaan, ilaa markii dambe odaygu sheegay inuu daalan yahay, keligiina uu ragga la wada dagaalamo. Ciidamadu waa ay soo laalaabeeneen. Waxa uu ku yidhi, si aysan kugu soo laaban waa inaad wadnaha ka garaacdaa. Isla mar ahaantaa saaxiibkiisi ayaa yimaaday, kaasoo cafis ka dalbanaya. Isna waa uu diiday inuu cafiyo. Odayga ayaa u ogolaaday inuu cafiyo, laabta ayuuna laad ka saaray. Waxaana markaasi la baraya tababarka qaybtiisa ugu awooda badna waa inuu isticmaalo awoodiisa khaaska ah, isagoo sheegay qofka awoodda muuqata waxaa jirta inuu leeyahay awood kale oo qarsoon. Waa uu ku guulaystay, waxauna u sheegay, hadda adiga tababarkaagii waa ku dhammaystirmay. Ninka odayga burcadka wiilkiis ayaa lagu qafaashay. Taliyahana waxa uu dalbaday in markani labadood ay kala bedelanayaan, isna dib loogu soo wareejiyo gabadhiisa. Habeenkii kala bedelashada ayaa la gaaray. Odaygu gabadha ayuu fasaxay, wiilkiisa ayuuna dib u soo ceshtay. Odayguna gabadhiis ayuu aab ugu yeeray, sidii ayayna iyana laabta ku gelisay. Laakiinse arrinkani waxay ahayd khiyaano qaran. Mindi ayayna odayga aabaheed caloosha ka gelisay, iyadoo u sheegtay, aniga waxaan ka orgoosanaya dilka aad horay u dishay aniga aabbahay. Odaygu waa uu iska dhiciyey. Midiyo badan ayaaba gabadhani jinka u xaraysan oo ay bilowday inay ku weerarto, laakiinse nin howl yar meesha ma joogo. Sidho ayaa jooga oo markiiba badbaadshay. Labadoodii ayaa si khaas u dagaalamay. Sidho gabadhani waa uu ka awood badan yahay. Markii dambe isagoo ku dhow inuu halkaasi ku dilo, Ziizu ayaa meesha ka soo baxday oo u sheegtay, taasi waa walaashii ee fadlan ha iga dileen. Iyana waxay garoosheetay in hooyada hore been loogu sheegay. Walaasheedii yareed ayayna meesha ku aragtay oo ay aad iskuga eg yihiin. Waxayna garoosheetay in wiilkan maalinkuu soo weeraray inuu gabadhan horey ugu khalday. Hadda waxa uu soo baxday beenta inuu ninkani been u sheegayo, balse ee maanta waxyeelo u gaarsiisay aabaheed. Faamilkiina sidii ayay meesha uga baxeen, waxayna tageen xaafadda ay degaan dadka isku raranka ah. Iyagina waxay u sheegeen inay meesha uga baxaan, laakiinse isagiina waxa uu ballan qaaday inuu iyaga badbaadin doono. Maalinnimadii xigta ayaa la gaaray. Burcadkii weyne ayaa meesha yimaaday, odaygiina gudaha ayaa lagu dabiibayay. Waxa uu bilaabay inuu dhammaantoodii la dagaalamo. Maymow ayaa sidoo kale soo dhuumatay si ay aabaheedii ula kulanto, waxayna markan aabaheedii ka raaligelisay khaladka. Odaygiina waa uu iska cafiyey, dib ayayna qoyska u midoobeen. Halka dhinaca kale burcadkii weyne iyo sidoo kale Sidho oo hadda nin aad u tababaran ayaa wada kulmaya. Awoodoodii waa isla eg tahay. Maymo waxay sheegtay, aniga ayaa Sidho caawinaya, laakiinse aabihii waa u diiday oo uu sheegay in wiilkan hadeer uu noqday mid xoogan. Isla marhaanta waa la dhaawacay. Waxa uu xasuustay hadalkii ugu dambeeyey ee macalinka, kaas oo ah, haddii aad rabto inaad noqotid qofka guulaysta, waa inuu jira tababar adeega ku khaas ah. Waxa uu xasuustay xirfadu aad ugu fiicna, waana marka jarjarista khudaarta iyo sidoo kale dubista ceeshka. Xitaa wiilkan isagoo hurda ayuu khudaarta jarjari jiray. Xirfadaasi ayuu la soo baxay. Dib ayay u midoobeen. Waxa uu bilaabay inuu sida baradha camal uu ninka la dagaalamo. Qaabka baradhada ayuuna bilaabay inuu gacmihiisa camal uu ugu jarjaro. Arrinkani la yaab ayay ahayd, ilaa markii dambe uu taadka u isticmaalay sanamkii weynaa ayuuna bilaabay inuu dusha kaga soo rido. Halkii ayuuna markaasi ninkii burcadka ee muddooyinkan badan tuulada ku haystay halkii ku dilay, laakiinse weli khuraafaadkiisa waa uu rumaysan yahay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda muuqaaladan kuwada xig ilaah idinkii.